Kaaga curiye ararafka waayaha adho waa masiibi.
Waa habeennimadii xalay iyo hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaro, hooyooyin iyo qoraayo kala duwan ayaa munaasabadani ka qayb galay, waxaanay gaar u ahayd bandhigga buug ka kooban lix maanso, iyadoona si gaara uu abwaanku ugu maamuusay maanso la magac baxday Abaal Hooyo. Cawaale Deeqsi waa suugaanyahan ku nool magaalada Hargeysa, inta badanna si gaara u soo bandhigay maansooyin uu xaalado dhaba ka curiyey. Isaga ayaana buuggani u qabtay bandhiggani. Ciyaaro dhaqameedyo, heese lagu ammaanayo abaalka hooyada iyo hadallo kala duwan oo lagu dhiiri gelinayo in loo abaal celiyo hooyada ayaa bandhiggaasi qayb ka ahaa. Suugaanyahan Cawaale Deeqsi oo isagu buuggani ku qoray lix maanso oo uu qisooyin dhaba qaarkood ka sameeyey ayaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey maansada Abaal Hooyo.
Magasinkan kooban, 32-ka page ka kooban ee Abaal Hooyo aan ugu magac daray, buug ahaan ma weyna, hawshiisuna iguma yarayn. Waxay igu dhalatay 2017-kii inaan buug noocan ah soo saaro. Hooyoy, abaalkaaga waan kuu ogsoonahaye, ixsaankiyo xaqaad mudan tahaa ee duhay sugaye, aayaadka adigaa ku qoran iyo axaadiise, ammaantaada kuma koobi kara ereyo geeraare, maamuusta Rabbi kuu igmaday waa umur culuse, ruuxii axsaan kuu faliyo duni mid kuu iibsha, inkastoo waxqabad aayare iyo ubax lagu beero, aadmigu abaalkaama guda daayinabidkii.
Munaasibadda halkan ka socota oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro kala duwan oo isugu jira rag iyo haweenba, qoraayo, hal abuuro iyo sidoo kale hooyooyin, ayaa waxaan iyaga laftigooda weydiinay bal dareenkooda ku aadan bandhigga noocani ah.
Horta abaal hooyo maaha waxay cidina soo koobi karayso. Hooyo waa tii ku barbaarisay, waa tii ku soo korisay, waa ta ilaa alaankaa ku daba taagan. Haddaad 100 jir gaadhidna way ku daba taagnaanaysaa uun. Markaa hooyo lama soo koobi karaayo. Inaa ma sidan oo kale loo maamuuso aad baan ugu faraxsannahay.
Abaal hooyo horta lama soo koobi kara abaalkeeda, balse ninka dhallinyarada ee maskaxda caafimaadka qabta ee intaa leeg ee soo qaatay inuu hooyo abaalgudkeeda uu buug ka qoro, dee waa maskax aad iyo aad u caafimaad qabta, waa maskax ku dayasho mudan, aadda waan soo dhaweynaya.
Hooyadana dee diinta islaamkaa sheegtay, waad garanaysaa, saddex goor markay diinta xuquuqda hooyada siinayso ayaa marka afraad haddaa aabbihii iyada dhalay baa three times ay hooyadu ka badan tahay xagga xasanaadka. Marka waa buug aad u fiican.
Hooyo, hooyadu waxa weeye runtii kaalin weyn bay ay ku leedahay adduunka, hooyo kastoy tahay. Aniguna hooyaan ahay, dareenkii hooyanimona wuu igu jiraa. Dee ma soo koobi karo runtii dareenka hooya.
Buuggan uu qoray abwaan Cawaale Deeqsi oo ka mid ah halabuurada Somaliland ayaa waxau noqonayaa buugga keliya ta ilaa iyo hadda ka soo baxay Hargeysa ay ku qoran yihiin lix maanso oo uu si dhaba abwaanka u daraasadeeyey. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.